Markii aan weydiiyey Mawaahib Caasha siday u dhimatay, waxay ii sheegtay iyadu inay indhaheeda ku arkaysay afar qof oo meesha ka shaqeeya iyo inan yar oo ku jira qolka Caasha ruxruxayana, sariirtana ay saarantahay, Caashana ay kaadi ka socoto. Waxay kaloo ii caddaysay 30 daqiiqo ka hor in la siiyey kiniin, kiniinkaasoo la yidhi waa kiniinkii madaxa.
Waxaan ahay Hodan Cabdi Jaamac, Caasho Xasan hooyadeed, oo degan wadanka Holland, gaar ahaan magaalada Delft. Walaalow, gabadhaydii qolada caruurta iga wadatay, ha iga wataane, waxay igu yidhaahdeen markii dambe inantaada waa dhimatay, way dhimatay, iyada isdishay, ha isdishee. Markaas siyaabahay ku dhimatay oo caddayna namay siinin ee meydkeeda qaata bay yidhaahdeen. Markaas Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, walaalayaalow, cadaalad baa u baahanahay ilmahayga laygu caddeeyo inay iyadu dhimatay oo dar Ilaahay u timi ama maxay ahayde iyagu ay dileen.
Aad baan uga xumahay. Waxaan ahay aabbo dhibaataysan oo gabadhiisii ay ku dhimatay waddanka Holland gacanta qolada sociaalka. Waxa weeyaan Caasha ayay magaceeda layidhaha, Caasha Xasan Maxamuud. Caasha Allaha u naxariisto. Caasha waxay ahayd qof aada u wanaagsan, qof aada iyo aad waxa weeyaan u active ah, waxbarashada aada ugu fiican. Laba gabdhood ayay sociaalka ka kaxaysteen gurigeyga iyagoo leh waxaan u baahannahay inaan meel ammaana geyno. Shantii caruura kale aan gurigay kaga tegeen. 5 casho kadibna sociaalka gacantiisa ayay ku dhimatay. Anigu waqtiga Caasha dhimanaysay waxaan ka tegey waddanka, anigu Sacuudigan joogay iyadoo Caasha nool, waxaana soo noqday iyadoo Caasha dhimatay waddanka Holland, gacanta sociaalka ayayna ku dhimatay. Waxaan u baahanahay Caasha inay cadaalad hesho, in la ogaado sababtay u dhimatay, cidda dishay. Gabadhaydii kale ay la socotay Caasha hadda gurigay joogtaa, waa la soo celiyey. Caasha waxay yidhaahdeen way isdedeshay, laakiin wax waxa weeyaan ka muuqda jirkeeda oo xariiqin ama dhaawaca ma jiro. Gabadhaydii yareeda kale waa imika ii soo celiyeen, Caasha ay la kaxeeyeen. Waxay ii sheegtay Caasha inaan isdilin, aanay aaminsanayn inay isdishay. Waxay kaloo ii sheegeen in dawo la siiyey. Waxaan ummadda Soomaaliyeed si naxariis looga codsanaya iyo afukaadka iyo waddanka Holland aan ku noolahayba in waxa weeye Caasha ay cadaalad hesho. Waxaanan u baahanahay inaan ogaado sababtay Caasha isu dishay haddayba jirto. Haddii la dilayna waxaan u baahanahay inay Caasha mar walba cadaalad hesho. Aniga si xun baa layla dhaqmay, ilaa iyo hadda cid waxa weeyaan iisoo tacsiyadaysay ma jirto, organisation la soo xidhiidhay ma jiro. Anigu aabaanahay.
Magacaygu waa Xasan Maxamuud Xaaji Muuse. Waxaan deganahay magaalada Den Haag. Waxay ku dhacday masuubo ama dhibaato weyn, Ilaah baa weyne. Waxaa la ii soo sheegay in gabadhaydii ay dhimatay, Casha Xasan Maxamuud Xaaji Muuse. Gabadhaasna bisha 21-keedii ayaa aniga laygu xidhay saldhigga Delft ee magaalo u dhow Den Haag, iyadoo laygu leeyahay waxaad u hanjabtay ama aad dooneysay, plan garaynaysay inaad disho gabadhaada Caasha. 2 casho ayaan ku xidhnaa saldhigga. Waxay yidhaahdeen 3 casho ayaan ku haynaynaa, waanaan ku baadhaynaa, sababtoo ah gabadhaada kale ee Mawaahib ayaa kaasoo bixisay dacwad ah inaad plan garaynayso inaad gabadhaada Caasha disho. Kabacdi okay baan idhi. 2 habeen baan ku hoyday meesha, wax baadhitaanana igumay dhicin, cid ay wareysatayna ma jiro, waxba laygama qorin. Markii dambena waa layska kaa sii daayey. Waxaa la yidhi waxaa tahay fasax, baaritaankii waan dhammaynay, waxba ma aanad geysan. Anigu cimrada ayaan u socday, 22-kii ayaan doonaya inaan baxo, 23-kii baa laysoo daayey. Cimrada ayaan qabtay 23-kii, waddankan waan ka baxay. Anigoo xaramka jooga oo cimraysanaya ayaa 28-kii, maalintii Khamiista ahayd, habeennimadkeedii, 1-dii habeennimo waddanka Sacuudiga iyo barhkii laysoo wacay. Waxaa la ii sheegay gabadhaydii inay dhimatay. Ilaa iyo haddana wax wara kama hayo. Isla markii 30-kii waan soo noqday, 30-kii baan soo noqday, waddanka kusoo noqday Holland. Markii aan weydiiyey sababta ay u kaxeeyeen caruurtayda, looga kaxeeyey magaaladii ay deganaayeen, hooyadood looga kaxeeyey, cid wax ii sheegtay ma lahan. Waxaa la geeyey meel ay yidhaahdeen waa safe house, ama waddanka iyaga loo yaqaano Veilig House. Qolada Veilig House ay kaxaysay, Veilig Plek baan geynaa bay yidhahdeen, ama geheim adres, secret address. Halkaas ayay ku dhimatay Caasha. Waxaa la socotay walaasheeda yar Mawaahib, oo ay markii hore yidhaahdeen waa gabadhii aan khiftiga kaa dhibtay. Anigu toddoba caruura ayaa ii joogtay guriga, shan guriga ayay kaga tegeen, weliba ta ugu yara ay tahay sanad. Labada waaweyn ee 16-ka iyo 14-kana way kaxaysteen, shantii kalena guriga ay kaga tegeen.
Hadda waxay yidhahdeen Caasha waa isdishay, lama baarayo. Huisartskii ama house doctorkii in jidhkeeda la qalo oo la eego in dawo iyo wax la siiyeyna waa ay diideen. Mawaahib waxay ii sheegtay Caasha inaan isdilin, 30 daqiiqo ka hor dhimashadeediina in dawo la siiyey, dawadaasoo ay siisay naag la yidhaha Vemco oo meesha ka shaqaysa. 5ta casho ay meesha ku jireen annaan Sacuudiga ku maqnaa ay weliba Femco dhowr goor isdileen. Waxaa kaloo ii sheegtay inaan inantaydu uu isdilin. Waxay ku leeyihiin waxay isku dishay kapstuk wax la yidhaahdo ama bahalka dharka la sudho ee waxa weeyaan gidaarka ku dhegsan. Inantaydu dherarkeedu wuxuu ahaa mitir iyo 70, 16 sano ayay jirtay. Kapstuga markaan meeshii tegey gurigii ay isku dishay, waxaa taalay meesha kapstuga hoostiisa sariir. Suunkii lama qaadin, meesha ayuu yaallaa, dharkeedii lama qaadin. Markii dambena waxay yidhahdeen ordo asta, lama baarayo, waa isdishay. Inantii kaley kaxeeyeen, Mawaahibna hadda gurigay joogtaa, wax contact nala soo sameeyey ma lahan. Dhibaatadaas ayaa igu dhacday. Waxaan u baahanahay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo looyarada Soomaaliyeed iyo kuwa Muslimkaaba in lay garab istaago inaan helo xaquuqdii iyo xaqii aabonimo iyo xuqii ay lahayd inantayda dhimatay iyo inanta kale ee hadda guriga ii joogto ay kaxaysteen. Waxaan la yaabanahay sababta ay u kaxeeyeen iyo sababta waxa weeyaan ay hadda Mawaahib guriga u joogto ay igu soo celiyeen. Dhimashada inantaydii aada iyo aad baan uga xumahay, inkastoo Ilaahay lahaa kaxaystay, Ilaahay baa iga jeclaaday, laakiin waxaan rabaa inaan cadaalad u helo, waayo waxa aan ku kalsoonahay hadalka inantayda Mawaahib ee ah walaasha ismayna dilin. Kuma kalsooni hadalka ay sheegayaan. Sifaha xitaa layga kaatay ama ilmahayga loo kaxeeyey waa sifo sharci darro ah. Anigoo ogolaanshiyo kama siinin, hooyadood ogolaanshiyo ma ayna siinin, maxkamad ogolaanshiyo mayna siinin, boolisku ma uu kaxaynin. Iyagu waxaa kaxeeyey qolada socialka. Ilaa hadda socialka xitaa wax tacsiya kama hayno, information booliska kama hayno. Markaa dhibkaas ayaa soo gaaray. Waxaan u baahanahay inaan Caasha cadaalad u helo, aniguna aan cadaalad helo, sababtoo ah 16 sano ayay agteyda ammaan ku ahaayeen, iyaguna 5 casho ayay ku dileen. Marka waxaan u baahanahay Soomaali meel kastay joogto in ilmahayga cadaaladiisa laygala shaqeeyo. Lawyer ciddii caawin karta, lambarkayga waxa weeyaan 30031003168445607. Waxaan u baahanahay in cadaaladaan u helo ilmahayga. Waxaan u baahanahay in Soomaaliya ay garab istaagto. Waxaan u baahanahay at least inaan helo caddaymo igu filan oo caddaynaya inay ilmahaygu isdishay. Waxaan u baahanahay inaan helo sababta sidan laygula dhaqmay, aniga lay xidhay anuu wax dembiya geysanin, haddana layseekay soo daayey, haddana carruurtaydii loo kaxaystay, haddana ilmahaygii oo dhintay oo laleeyay way isdilay, ilmihii layga kaxeeyey haddana uu iminka guriga ila joogo ilaa iyo hadda.